Rofeor Cabdi Ismaaciil Xaaji Samatar ayaa si kulul waxa uga hadlay dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, xilli uu waraysi gaara siinayay TV-ga Somali Cable xaruntiisa wadanka South Africa. Siduu warkaa inoogu faahfaahinayo Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Xaaji Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed sida aadka looga qadariyo geyga Soomaalida ay degto ayaa si kulul uga hadlay arrimaha la xiriira dacwada badda ay isku haystaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Brofesoorka xilli uu la hadlayay barnaamijka Martida Somali Cable ayaa waxa uu ka yidhi arrimaha badda la xiriira sida tan.
U malayn maayo aqoon-yahan iska dhaafe qof Soomaaliya oo duntiisu saxay tahay oo ogolaan kara damaca Kenya ma jiraan isleehay. Kuwa waxbartana waxaan rajaynayaa dhammaantood inay ka soo horjeedaan waxa damaca Kenya yahay. Laakiinse ugu dambaysta waxa weeyaan sharciga caalamiga ee qeexa xuduudaha badda wadamada sida loo dhigo ayaa kala saari doona. Haddaan waxaynaan ogeyn oo hoose una jirin, waxaan qabaa inay Soomaalidu leedan doonto dhulka Kenya ay doonayso inay sheegato.
Sidoo kale mar la weydiiyey brofesoorka khayraadka baddani ku jira inta uu la egyahay ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa in gaas ku jiro, in saliidi ku jirto, batroolihii ku jiro, laakiinse waa male weli lama soo saarin geology ahaan xaqiiqda waxa ka hooseeya. Laakiinse batroolku wuu dhammaan, gaaskuna wuu dhammaani haddii xataa uu ku jiro. Waxa weeyaan haddii laga hadlayo dee ilaa inta adduunyadu jira see la laabayo, ina kuma ogin inay berri noqon doonto iyo inay 1000 sannadood dambe noqon doonto, Ilaahay baa og. Marka waxa weeye waxyaabo kale ayaa soo bixi karaa oon iminka la ogeyn. Marka in dhulkaaga had ku adkaysatid, sharci ahaanna had u adkaysid ayaa muhiima. Laakiinse dakhliga waxa laga kalluun badan meesha wuu ku jiraa, oo Soomaalida xeebteeda ayaa ka kalluun badan xeebta Kenya. Waxay Soomaalida xeebteedu tahay xeebta saddexaad Afrika ee ugu kalluun badan. Waa South Africa iyo Namibia halkay iska soo galaan, Senegal iyo Mauritania iyo dhulkay iska soo galaan, iyo ta saddexaadna waxa weeyaan Soomaaliya waa. Marka waxyaabo kaloo inaan ogeyn ayaa jiri kara oon intaaba ahayn. Marka laakiinse waxa weeyaan in lagu adkaysto uun xadkeennu halku sharci ahaan u ahaa in lagu adkaysto. Awal innakaa Kenya wax sheegan jirnay, imiga innakii baa lanagu soo rogaal celiyey. Wax kalena waa laga yaabaa inay keeni karaan Kenya.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dunida daafaheeda meel walba ay ka joogaan ayaa waxay ka midaysan yihiin difaacidda baddeenna Soomaaliya.